Jimco wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aada joogtaan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhacdo islamarkaana ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamarweyne. Dhacdadani way ka duwan tahay dhacdooyinka horeeto, waa mid layaabkeedii islamarkaana murugeeda wadato. Gabar la yidhaahdo Leyla Cali Xasan ayaa degmadaasi lagu dilay. Waxaa dilay Leyla nin ka tirsan ciidanka dowladda oo islamarkaana la yidhaahdo Xuseen Mooge Baron. Xuseen waxaa la xaqiijiyey waxyaalaha ku kalifay mise sababaha keentay inuu dilo gabadha waxaa kamid ah ayaa la yidhaahday, markaan baaritaan sameyn aan soo ogaaday in Xuseen iyo gabadha dhimata, Allah u naxariistee, iyo gabar kaloo la yidhaahdo Barwaaqo iyo nin la yidhahdo Cadnaan Cumar ayaa qaylayeen oo islamarkaana guri uu leeyahay nin askari ah oo la yidhaahdo Sakariye ayay ku qaylayeen. Markii islamarkaana ay halkaa ayada ku qaylayeen, waxa dhacday in Barwaaqo iyo sidoo kaleeto wiil kaleeto ay isfahmeen, oo nin kaletana gabadha hadda la dilo uu ka codsaday inuu la sameeyo gogoldhaaf, iyadana ay diiday. Dadka goobjoogayaashaha markaan wareysan waxay noo sheegeen gabadhu inay wadatay cabitaan. Cabitaan waxay ku sheegeen waxaan ahayn biyo, waa iska garan kartaa maleyna, Allah u naxariista ee. Kadib isagoo xanaaqsan kana micnaha xanaaqsan maadaama labadii kale ay isfahmeen iyada, laakiin Leyle ay ninka fahmi waasay, in intuu bistool oo subax halka uu ku dilay. Dhacdooyinka inta badan aan tirino islamarkaana aan barahayna ku baahin waxaa kamid ah dhacdooyin noocan oo kaleeta ah, inkastoo tani ay ka bedelan marka xag loo fiiriyo. Waxaa aragnay oo intaa baraha bulshada muuqaala adduun aan ku aragnay aana ka hadalnay nin hooyadii dilay, nin aabihii dilay, nin walaashii dilay, aabbi ilmihiisi dilay. Intooda badan markaan baaritaan ku samey waxaan soo ogaanaa in wax kastoo micnaha oo dil ku yimaada inay sababtay waxaa loo yaqaano daroogada. Hadda ninkan islamarkaana gacan ku dhiglaha ah wuu cararay, inkastoo laamaha amniga ay ku daba jiraan, laakiinse gabadha Leyla ah meydkeeda cabaar bay wada taalay. Hadda micnaha waxaa la wareegeen laamaha amniga. Sidoo kaleeto waxaa lasoo xiray labadii qof ee kale la qayilayay, sida Barwaaqo iyo sidoo kale ninki dheer Adnaan. Labada waa lasoo xiray, iyagana micnaha laamaha amniga iyo sidoo kaleeto baaritaan ayaa hadda la marsiinaya. Ninkaana waxaan insha Allah aan u rajeynaynaa in dowladda ay gacan kusoo qabato gabadha dhimatayna, laba naxariistee, inay cadaalad ay hesho. Gabadhani iyadoo saaxiibtaada xun ay sameynayso, iyadoo waxay door biday in xitaa la dilo intay gogoldhaaf sameyn lahayd, ay zina sameyn lahayd, xumaan kale ay geli lahayd, waxay door biday in la dilo. Marka waxaan waxa weeyaan baryahan dambe toole dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dumarku, waxay la kulmayaan dhibaatooyin islamarkaana tacadi ay u geysanayaan dhalinyarta Soomaaliyeed, in muuqaalo gabdhihii laga duubo anshaxumo ah, in micnaha mustaqbalka quruxda badnaa ay lahay in looga ciyaaro, in la dilo ayay baryahan inta badan gabdhaha ay la kulmayaan. Waxay ogaanaysaa marka cid kasta oo islamarkaana ku dhaaqda fal xun oo gabdhahaasna u geysato in meel kasta ay joogaanbo gacan micnaha lagu soo qaban doono, islamarkaana sharci la horkeeni doono. Waxaa rabaa marka inaan barnaamij uga faaidaysto intuu socdo falalka dhacayaana islamarkaana dee aanu qurux badnayn, xitaa inagu aan baahin, inkastoo ay qurux badan tahay bulshada uga digno. Waxa markii aan baaritaanka aan samey kusoo ogaana waxa weeyaan in dadka ay isticmaalaan waxa loo yaqaano daroogada. Waxaan ognahay dhalinyaro fara badan oo islamarkaana ganacsi lahaan jireen, u kala kacsaneed, horumar ku taami jireen, inay daroogo barteen, maantana micnaha nolosha kacsan yihiin. Muqdisho sii fiiri dhalinyaraha baraha bulshada isticmaali jiray, islamarkaa saaxiibada ahaan jirnay ee muuqaalada soo duubi jiray, kulligood fiiri, nidaamyaha kamid ah, Niira Ozla kamid ah, kuwo fara badan baa jira. Halkaa maanta ay joogaan ee daruufta ay ku noolyihin maxaa dhigay? Daroogada ay isticmaal ayaa dhigay. Dowladdu waa inay la dagaalantaa waxyaalaha lasoo gelinaya islamarkaana maanduuriyaha ee dhalinyarta ku micnaha sababayso inay dil sameeyaan, inay ciyaal weerar micnaha ay u galaan, inay dhac sameeyaan, inay xitaa tuuga noqdaan. Waxyaalaha koos garan karaa waa in dowlad dadka ay kiciyeysaa. Inta badan markaan fiirno dadka hadda ganacsiyaasha islamarkaana Soomaaliya joogo, waxa u badan ee wadanka ay soo geliyaan ee lacagta ka heliyaan ee ku haminayan waxa weyaan inay daroogo isticmaalaan.
Inkastoo aan ognahay daroogada inaysan ahayn wax wanaagsan, isla markaa lacagaha inta badan laga shaqeeyay aysan ahayn wax wanaagsan. Waxaan rabnaa markaa in sida dowladda kooxaha islamarkaana Soomaaliya ka dagaalamayaan argixisada sida oola dagaalamayaan inay oola dagaalamaan daroogada islamarkaana ilmaheena baabi'iyo. Kuwo fara badan oo aan ognahay hadda ay waxaa jiraan in maanta noloshooda cariiri ku jirto, sababtana ay leeyihiin nin wiil Soomaaliyeed oo islamarkaana ganacsada ah. Haddii marka waxyaalahan daroogada uu isticmaalaya uu ku bedelan lahaa wax wanaagsan, waxaa qurux badnaan lahayd in dhalinyarteena waxyaalaha qaar aysan samayn lahayn. Sababto waxay qofka markuu maanduuri isticmaalo fikrada qaldan buu qaadanaya, oo ay ka mid tahay in wiilka hooyadii uu dilo. Magaalada Kismaayo waxaa ka dhacday dhacdo naxdin leh islamarkaana hadda ka hor in wiil hooyadii uu dilay. Wiilka asaga ah hal sano ayaa waxaa lagu hayay meelaha islamarkaana rehabilitationka ah ee dhaqan celiska ah, si micnaha looga saaro daroogada korkiisa ku jirto. In muddaa markii halkaa lagu dhawiyey islamarkaana uu soo baxay, wuxuu dib u bilaabay inuu haddana isticmaalo waxyaalihii uu isticmaali jiray islamarkaana daroogada ah, taasoo sababtay in xitaa hooyadii uu garan waayo, uu qowraco, haddana micnaha hadalladii uu ka hadlaya aasan ahayn wax dadka shacabka Soomaaliyeed u wanaagsan. Ilmaha qaar ee islamarkaana waxyaalaha noocaana daawadaan qaarkood waxay qaadanayaan fikrad qaldan. Marka waxaan rabnaa oo had iyo jeer aan ku socno wax weeyaan in gabdhaha ay is ilaaliyaan, in sidoo kale dhalinyarta ay daroogada iska ilaaliyaan. Haddii maanta aad muuqaalkii daawanayso aad ka mid tahay dadka isticmaala daroogada noocyeeda kala duwanba ay beeliyihiin, mid ka mid haddii ay tahay, waxaan ku leeyahay iska daa, kuma qurux badno, mustaqbalka ayaa ku dhamiya. Sababta wax weeyaan da'yar baa tahay, aabbaa tahay, laga yaaba hooyaa tahay. Haddii waxna ay isticmaasho, waxaa laga yaaba inuu qoyskaada u buro, waxaa laga yaaba mustaqbal fara badan oo aaleed inaad ku haminaysa inaad gaari wayso. Sababta wax weeyaan qofka hadduu balwad leeyahay uu daroogo isticmaalayo, horey uma soconayo. Sababta wax weeyaan wax kastoo micnaha uu kaydsan lahaa, sida maniga uu sameyn lahaa, saaxiibadii uu wanaagsanaayo islamarkaan horumarka la shaqeynay, intaba ma yeelanayo. Wuxuu yeelanayaa saaxiib xun, dabeetna wuxuu soconayaa hoos buu soconayaa. Marka maanta waa nooshahay, choiceka adaa iska leh. Haddii aad dooneyso in aad falal xun ku dhacdo, islamarkaana dee sharciga lagu keenayaa oo qofki qof dilo waa la dilayaa. Haddii marka waxa aad rabto in dee aad sidaa ku noolaato nolosha xune maanta aad ku nooshahay ee kuu sababta inaad balwad isticmaasho, haddii aad dooneyso waad ku noolaan kartaa oo adiga aad door biday. Sababta waxaweyaan nolosha choiceka adiga ayaa iska leh. Laakiin walaal ahaan waxaan kula talin lahaa inaad iska daaso. Waxaa rabnaa marka guntii gabagabadii taa markaan tan daroogada, dowladda shaqo fiican bay qabatay. Cid kastoo islamarkaana dooneysa mise waddo dhaqan xumo ayay ka hortagtaa. Maalin dhexaas waxaa jirtay gabar islamarkaana muuqaalo anshaxumo ah oo wiilka ka duubtay, haddi jeerna baraha bulshada kusoo gudbinaysay inay dowladda xirtay. Sidoo kale waxaa jirtay wiil yiraahdo oo islamarkaana curyaan ah oo lugaha aan umaleynaya inuusan ka wanaagsanayn oo dhaqamo xun inta badan kusoo gudbin jiray baraha bulshada inay dowladda xirtay. Marka dadka la xirayo oo islamarkaana dowladda ay xirayso waa wax aada u wanaagsan, waana shaqo fiican islamarkaana ay qabanayso marka xag loo fiiriyo. Sababto waxa weeyaan dadkan dad baa daawadaan, ilmo yar baa daawadaan, hooyin baa daawadaan, aabooyin baa daawadaan, islamarkaana laga yaaba inay dhiikar qabaan, sokor qabaan, macaan qabaan, islamarkaana aan u wanaagsanin inay xitaa ay daawadaan. Sababto waxa weeyaan haddii muuqaal noocaas kale tahay ay soo badiyaan islamarkaana ay soo bandhigaan, inay ilmahooda sidaa noqon laga yaaba. Marka si markaa dhacday waxaas oo dhan laga hortago ayaa marka dowladda ugu mahadcelinaa shaqada wanaagsan ay qabatay. Ninka asaga ah lasoo qabto islamarkaana sharciga loo saaxiib yaal, waa mahadsantihiin. Muuqaalka u dheeraaday. Tan iyo kulan dambe waxaan iga tahay sidaa iyo amaano Allah.